War ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliyeed oo cashuurtii qaranka qaato oo meesha joogo oo saraakiil badan oy ka mid yihiin nin la yidhaha Halac as horta Halac meesha muu ku dhashay? Weligiis maba la bedelayo. Saraakiil kasta waa la bedela, asaga lama bedelo. Wuxuuna ka shaqaystaa waxay tahay dhiigga dadkaas inay islaayaan oo ka shaqaystaa sideedaba. Dadka hawaalidii ay dhaheen waalidey waalidey. Waxaa kacday jufadii dadkaas ka dhasheena kacday, waxay yidhahdeen haddii dadkeena la laayo oo Gaaljecel loo laayo, annaga waxay dhaheen annagana colaadaan qaadayna. Si aysan dadkaas u qaadin colaad, waxaa la yidhi kuwaan iska dhaafa Gaaljecelkaan la laayo, kuwaan hala sii deeyo. Waana ayaan darro weyn. Colaadda inay hurtana waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya. Waxaan la yaabana ciidanka Soomaaliya meesha jooga AMISOM miya? AMISOM xerada ku xiran, wixii bannaan ka dhacaan shaqo ku lahayn. Haddii laba ciidan oo beelad banaanka isku dagaal, AMISOM u baxaysa. Ciidankii Soomaaliya meesha joogay oo boqolaal ciidan ay joogto, waxay qabtaanaan la yaabanahay. Dadkaas 13-ka ruux markay dhimanayeen ayagaa u tegi jiray. Xoogga dalka Soomaaliya meesha joogaan ugu tegi jiray. Markii u tagaanana ayagaa sarfi ugu tegi jiray. Dadkii dowladda inta lasaga soo dhigay tuutihii dowladda loo qaatay, alla waxaa kaali la yiri 70 ruux aa meel isugu keenay. Markii 70-ka ruux aladiin khudbeynaa la yidhaha, xabad dhinaca lagala istaagay. Waa yaryahay ma jirto, waa weyn yahay ma jirto, waa ijiis waa ma jirto, cuuryaha waa ma jirto, waa indhala ma jirto. Qof walba meesha joogay dileen, xataa xoolahoodii ay laayeen. Dhacdooyinkaas waa dhacdooyin isku mid ah, laakiin aniga waxaan rabaa maanta halkaan u imid inaan ka hadlo war ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliyeed oo cashuurtii qaranka qaato oo meesha joogo oo saraakiil badan oy ka mid yihiin nin la yidhaha Halac as horta Halac meesha muu ku dhashay? Weligiis maba la bedelayo. Saraakiil kasta waa la bedela, asaga lama bedelo. Wuxuuna ka shaqaystaa waxay tahay dhiigga dadkaas inay islaayaan oo ka shaqaystaa sideedaba.
13-kaas ma jireen dad loo soo qabtay Koonfur Galbeed soo bandhigtay?
Waa noloshay, waa lasoo qabtay la yidhi, haddana hadda waa la wada dayay.
Maxaa xaqiiqo u haysaa in la dayay?
Waa la dayay. Waa aniga de waxaan saaxiib la ahay guddoomiyaha degmada, saaxiib la ahay saraakiil badanaa jooga.
Ma iyagaa ku yidhi waa
Dadka hawaalidii ay dhaheen waa la dayay, waa la dayay. Waxaa kacday jufadii dadkaas ka dhasheena kacday, waxay yidhahdeen haddii dadkeena la laayo oo Gaaljecel loo laayo, annaga waxay dhaheen annagana colaadaan qaadayna. Si aysan dadkaas u qaadin colaad, waxaa la yidhi kuwaan iska dhaafa Gaaljecelkaan la laayo, kuwaan hala sii deeyay. Waana ayaan darro weyn. Colaadda inay hurtana waxaa qayb ka ah dad badanaa qayb ka ah. Ma dowladeen waxaa le ma maxkamadayso horta dowladda Soomaaliya. Firi, annagaa raadinay, wasaaradaha dhanaan soo marnay, cid walbaa u tagnay, dalka dadkaan la hadalnay. Firi, mas-uuliyad kamaba saarnaba dowladdii. Wax mas-uuliyad ay ka saaran tahay in colaadaas, firi, guddi looma saarin. Shal ninkii la gubay 13-kii ruux oo dad guddi looma saarin, lagama hadlin. Yaa dhahoohoy dowladda haddaa ka hadashaano, yaa weylakum, yaa dhahoohoy cidda dhehaysa dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha arkay ma ka hadlayo, wasiir walba arag, cid ka hadlaysa ma leh. Niyo meesha waxaa socoto dadka in isku baaba'aanaa la rabaa, laakiin waxaan ugu baaqaya dadka halkaas degan oo walaalaha ah, war niman yaho, adinkaa ehel ah, adinkaa walaale ah, yaan laiskuina laynin. Dad ehelaad tihiin, walaalaad tihiin. Dadka waxaan adiin sheegaan beri ma sii joogayaan, beri isma hortaad tihiin, walaalaad tihiin, dadaan kala tegaynaa tihiin. Laakiin haddii maanta ladinku sameeyo liir, anaa hadda xildhibaanadii dadkaas matalaan nahay, ninka la gubi xildhibaanadiisaan ka mid ahay. Ilaa ay haddeertaan dowladda Soomaaliya telefishin dhan ay leedahay meel walba, xataa wacyigelin dadka looma sameynaya. Yaa Allah.
Ninkii la gubay waxaa ka dambeeyey, saan baraha bulshada ku aragnay, deegaankii lagu gubay inay tahay aan u malaynayo Dumay in la yirahdo aan u malaynayo magaciisa, in deegaankii dhan la gubay oo ninkii la gubay reerkiisa, dabcan reerkaad u hadlaysa ay ka mid yihiin dadka gubay ay yihiin ay yidhahdeen.
Ha. Waa ka xumaa.
Sida wararka ay sheegayaan.
Waa ka xumaa inay colaad sii socoto.
Maxaa soo kordhaya mar haddiinan maamulkii
May, colaadiiba lama joojin, moogtahay?
Way.
Colaadii weli ma joojinin.
Way.
Ma hadda moogtahay saacad kasta wax kasta dhici kara. Hadda aan isla joogno wax kastaa dhici karo, cid joojisa ma leh. Dadka markay isdagaalaan waxay u baahan yihiin dad kale oo kala dhex gala. Waddankan culummadiisi aabay, waddankan dhaqankiisi aabay. Haddii dowladdii Soomaaliya ay tiri annaga wax naga galay male, AMISOMaan nahay oo askarta joogto, wallaahi dudumayda la sheegaayo iyo Balidoogle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meesha jooga 5 kilomitr ma jirto. Wax maxaa kugu daliila? Wala weyn bartamaheeda inta qof lagu gubi, la dili, lagu gubi. Waxaa ka sii darneed laba nin oo sargaal ah oon anay xildhibaan u ahay oo taliya xigeenkii qaybta oo taliya xigeenkii ururka meesha degan Xasakaafi la yidhi, Allah u naxariistay, iyo nin kale magaalada Walweyn dhexdeeda aana loogu dili. Waa qarankii Soomaaliya tuutiyay wateen. Markii la dili ninkii ayaga dilay waa taliyaha daraawiishta South West oo hadda ugu wakiilka Walaweyn.
Waaba la abaalmarina. Inaad darajo rabto waa inaad gaal jecel dishaa. Horta darajada ugu weyn South West soonkaas taalo, Walweyn taalo, waxay tahay inaad gaal jecel disho, waa inaad darajo ugu sarreysa heshaa.
Madaxweyne Lafta Gareen ma kala hadasheen oo
Waa kala hadalnay, si wanaagsan oo noola hadlay. Shalay wax baan ku ballannay in dadkaas lasoo qabanaan ku ballannay, in arrintaani asaga oday ah inuu baxa oo halkaas tagaan ku ballannay. Dee kolley ficilkeedaan rabnaa. Hadal waa isla hadalnay, ficilaa muhiim ah, ficilkaana wuxuu Shalay aan la hadalnay.
Goorma isla hadasheen?
Shalay waxaan ugu mahadcelinaa wasiirka amniga federaalka Soomaaliya. Shalay na xiriiriyey, waa lala hadlay, wuxuu yidhi waa imaana Xamar, markaa imaadana meeshaasaan taga, dadka dhibka geystina waa la dilaa yidhi, waana naloo ballan qaaday. Laakiin 13-kii ruux kuwii dilay aaba la sii daayo. Hadda meesha annaga ma noo muuqato, kalsooni badan oo aan leenahay ma jirto. Annaga colaad ma hurinayno, waxaan rabnaa nabadaan rabnaa, waxaan rabnaa nabadaan rabnaa. Maanta haddaan colaad hurinaa, intaan baxaan abaabul u bixi lahaa, ani gobolladaasaan aadi lahay. Laakiin waxaan rabaa aan ka hadlaa ma inaan idaacadaha soo istaago oon imaado oon dhaha: "War yaa walaale, yaa walaal isla qaadana, walaalnimaana deeqda, nabadaana deeqda, war adinka beerihiina fasha, annaga xooleen aan raacano, walaalaan nahay, dad ehelaan nahay, kalama guurayno."
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.